Sheekh Maxamed Faarax Raage waa mudiirka Markisu Ibnu Kathiir oo ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama, waxaana ugu baaqayaa walaalaha muxsiniinta ee jecel ka qayb qaadashada howlaha khayriga inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka bilowga dhismaha Markisu Ibnu Kathiir ee ku yaala xaafadaasi. Waxaana dhulka dhismaha laga dhisaya Markisku Ibnu Kathiir horey dar alla u bixisay hooyo muxsinad ah. Dhismaha markiska iyo inta qaybaduu ka kooban yahay ayaa waxaa sharaxaad ka bixinaya mudiirka markiskaasi, Sheekh Maxamed Faarax Raage.
Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Halkanaan joogna hadda waxa weeye madrasad waqfi loo bixiyey ay la baxday islaanta beertan lahayd, Xaaji Khadra Daahir Galde, ay ku sadaqaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa jego weyn. Xagga waa saddex qol, sida adarkasaan, saddex qolo waaweyn oo markaa maxaan idhahay waa qaybtii ragga. Qaybtaasi waa saddex qolo waaweyn. Halkana waa daaradda, halkana waa ofiskii. Xaggaa qaybtaa kale maxaan idhahay waxa weeyaan iyaduna waa qaybtii dumarka, iyaduna waa saddex qol oo iyaguna waaweyn oo iyadana ule maxaan idhahay waxa weeyaan maxaan idhahay waxa suuligoogii iyo qayb dhan weeyaan. Marka waxaan doonayaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah inayna caawiyaan. Uma hayna wax dhisa, intanba dad baa sadaqaystay. Marka maanta la dhisayaa, maanta oo sabtiya. Waxaan gaarsiinaynaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro, maxaan idhahay waxa weye sakbadda hadday noo gaadho leetarka. Marka qofkii muxsinow, kii jaajuur ku darsanaya, kii sibir ku darsanaya, kii maxaan idhahay jiingad, loox, qof kastaba wixii dar Ilaahay uula baxayo subxaana wa tacaala. Marka ikhwaani, Ilaahay baa idiga ajir siinaya. Marka waxaan leeyahay, maxaa yeelay xaafadan Sheekh Cali Jawhar markaskan ku yaalla Ibn Kathiir la 550 arday baa dhigta, guri kiray ku jiraan. Maxaan idhahay waxa weeyaan marka insha Allah hadday meeshan waasicaan helno, insha Allah way ku filan doontaa. Marka ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii inaad u sadaqaysataan, waalidkiina u sadaqaysaan, naftiina u sadaqaysaan waan u baahan nahay. Maalmihii khayrka badnaadna waan ku jirnaa. Marka madrasadu way socotaa. Marka insha Allah waxaan idiga dadka khayrka jecella waxaan leeyahay dibad iyo gudadba gudaba, qof kasta wixii aad sadaqaysan karto waxba ha yaraysan, xabad sibira hadday noqoto Ilaahay ajri badan buu kaa siinaya. Marka insha Allah muxsinta waxaad iga
Haddii aad jeceshahay inaad naftaada, waalidkaaga iyo inta kuu dhowba aad u bixiso sadaqad, ka qayb qaado dhismaha goobtani barakaysan ee Markisu Ibnu Kathiir. Wixii faahfaahin iyo macluumaad intaasi dheer kala soo xidhiidh lambarka shaashada kaaga muuqda. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.